Gudoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay shirkadaha kala duwan ee ku guuleystay sideed qandaraas oo xukuumadda Somaliland ay ka fulinayso qaar ka mida gobolada dalka.
Sideeddii dhisme ee loo tartamayey sidii loo kala helay ayaanu halkan aan ka shaacinayaa. Dhismaha waadhka dhimirka ee dumarka ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxaa saaka nasiibku siiyey oo ku guulaystay dhismaha Caalim Construction. Dhismaha guriga shaqaalaha kastamka Abaarso ee loo dhisayo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda saaka wuxuu nasiibku siiyey Brothers Construction inuu dhiso guriga shaqaalaha Abaarso. Dhismaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda loo dhisayo ee Laascaanood waxaa ku guulaystay Sharo Construction. Dhismaha Laasgeel iyo Dhagax Guure ee loo dhisayo Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo Dalxiiska waxaa ku guulaystay Andolis Construction. Dhismaha guriga shaqaalaha kastamka Saylac ee loo dhisayo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxaa ku guulaystay Halsan Construction. Dhismaha hoolka Lowyacado ee loo dhisayo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxaa ku guulaystay Hablood Construction. Dhismaha hangarka Caashacado ee loo dhisayo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxaa ku guulaystay Naasa Hablood, cid la tartantay ma ay jirin. Dhismaha iyo dayactirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka loo dhisayo waxaa nasiibku siiyey Dhool Construction. Sidaasuu inuugu xidhan yahay. Cid alla ciddii cabatin, shirkadaha cabatin qabta, diyaar baan u nahay inaanu qancinno, wixii ay ku hadheen aanu tusno.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shirkadihii mashruucaasi ku guuleystay iyo kuwii ku guuldaraystay oo iyaguna tibaaxay.
Anoo ka socda shirkadda Bilaal Construction Company oo u tartamayey Laascaanood, waynu arkayno bahasha markii lasoo bandhigayay qolabala waxay tahay la qoraya, dee waadax bay ahayd.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa ku kastoo helay, ku kastoo waayeyna waa waddankiisii cashuur bixiyaan nahay. Waa kuwa dambe insha Allah waan heli doonaa haddii Ilaahay noo qoray.
Sida ay yeeleen guddiga qandaraasyada qaranku, waxaanan jecelahay inaan halkaa ka sii wadno.
Galo waanu weynay, maantana waanu helnay. Dee alxamdulillah waan leeyahay. Qaybgalayaashana waxaan leeyahay, dee annaguna weynay, idinkuna beerta helaysaane.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.